Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddadan aan videogan duubaayo, waxaa caasimadda Israa'iil Tel Abiib laga maqlayaa qaraxyo waaweyn isdaba jooga. Weerarkii Iiraan ayaa ku socda hadda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo daba dhigatay Trump, way meed garaacaysaa, war ninka daaya. Waxaan u tagi doonaa Professor Maxamed Marindi oo ka hadlaya wadahadalkii Trump uu sheegay iyo siduu feegu ahaa iyo macnihii ceebta ka dhacday. Waan isdul taagaynaa taana. Videogan viral ee uu noqday waa afhayeenka ciidamada Iiraan ee gaar ahaan Khaatimul Anbiya xafiiska la dhaho. Marka af Ingiriis uu ku hadlayaa, Trump uu la hadlayaa. Almuhim, sababta uu viral u noqday ayaan ka hadli doonaa iyo af Ingiriiskiisa muxuu ku yidhi. Israa'iil oo weli waxaad u malaysaa ku jirta riyaryo. Bal Jerusalem Post waxay qoraysaa, ayaan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan hoosta ka badan. Faysal Qaasim ayaa qoray. Ila fiiri hal mar, akhri haddii aad awoodo jeedo. Waa kaa. Ayib, anna aan ku akhriyo. Wuxuu leeyahay: ahamu injaasaat alxarb, macnaha wixii faa'iide ahaa ama laga helay dagaalka hadda socda, sayakuun fatx madiiq Hurmus, furitaanka marinka Hurmus ayuu noqon doonaa guulaha laga gaari doono dagaalka, alladii kaana maftuuxan qabla alxarb, kaasoo ahaa mid furan dagaalka ka hor. Bal hal mar isweydiiye, meeshan aan istaagno, Hormus ama marinkaasi horta siduu ahaa? Sooma furnayn? Soo maraakiibta caadi uma marayn? Soo shidaalka ma ahayn $62 barmiilkii? Wax dhibaato ah oo haleysnaa ma jirin? Maya. Haddeerta Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku gorgortamayaan, siiba Maraykanka wuxuu ku gorgortamayaa, "Please fura, war waxay ahaataba fura." Marka haddii dagaalka maanta uu joogsado, waxa ugu weyn guulaha laga gaari doono waxa ay yihiin ama ay noqonayaan aaway in la furo fatx madiiq Hurmuz alladii kaana maftuuxan qabla alxarb, kaasoo awal ma furnaa. Marka meeshii laga soo bilaabay ayaa haddana lagu laaban doona, yani waa round about, halkaas laga soo bilaabo, halkaas unay haddana macnaha ka bilaabanaysa. Sidai ahaataba waa arrin qosol leh, la yaab leh. Aaway dagaalkii la galay? Aaway guulihii? Aaway dowladdii Iiraan la tuuray kada? Iyo weliba ka aan ku xijino tuuridda dowladda Iiraan. Waxa ay qorayaan Jerusalem Post hadalkaasi, waxay leeyihiin dad badan oo Iiraaniyiinta ka mid ahoo dhaawacmay ayaa kulahaa dagaalka ku dhaawacmay may turn the tide against Iran, ayaa waxay inta qaban doonaan, kasoo horjeesan doonaan dowladooda. Waxay leeyihiin sababta keenaysana waxay tahay hadduu dagaalkan xogaa socdo oo Iiraan yani la jukeeyo oo Israa'iil iyo Maraykanka adkaystaan, waa sida hadalka u dhigaan mogta, ay adkaystaan, gaajada iyo fakriga xoogaa wuu sii soconayaa, dhaawacyo badanaa dhici doona. Waxaa shaki ku jirin ay leeyihiin in banaanbaxyo badan ay meesha ka dhashaan. Waxaa isweydiinaysaa, soo tii Trump xataa raaligelin la siiyey oo Netanyahu inta u wacay uu yidhi, "Raali noqo, annaga musaadkeenna akhbaartii uuna siiyey khaladay noqotay, sidaan filayna ma noqon." Ilaan Trump waxaa loogu sheekeeyey in 3 days, 3 maalmood keliya gudahooda way u dhammaatay Iiraan dowladdeeda, waa lagu kacayaa marka aan hogaamiyaashooda dilno, waa kaasa, waa la tuuraya. Aawey, maxaa dhacay? Waxba. Tuurid iska dhaafay, dowladda Iiraan ayada hadda la tuugtuugaya oo aad maqlaysaan. Hadda wax lagu gorgortamaya waxay tahay wixii shalato la haystay bes, please aan helno, noo daaya. Ogow, maraakiib badanaa ku baxday oo yani dhulka lagu daray oo badda hoosteeda maanta yaalla, maraakiib waaweyn intaasoo lacag saarnaa ayaa zero ah u dhamaatay. Ma intaasa? Maya. Khaliijka waad ogtihiin jugta gaartay, Israa'iil waad ogtihiin jugta gaartay, Iiraan waad ogtihiin jugta gaartay. Intaasoo jug ah, dhibaato ah kadib, maxaa dhacaya? In la furo marinka Hurmus waa taariikhda iyo arrinta ugu weyn. Ma kici doonaan shacabka Iiraan hadda? Haddana arrintan soo baxday say kula tahay? Waa iska wahmi sida inta badan dabcan ay qorayaan, maxaan ku dhahay, saxaafadda. Dhinaca kale aan u tagno arrintan. Waxay codsanayaan qolooyinka Israa'iil hawadeeda iyo macnaha ku shaqada leh dowladda Israa'iil, ay ka codsanayaan in la xiro hawada Israa'iil, gaar ahaan airportka hawadiisa in la xiro. Ujeedada loo xiraayo waa la yaab. Ma ahan in diyaaradaha ay soo galaan, yani waaba la xiraya, soo maahan? Waxay leeyihiin diyaaradaha hadda yaala iyo dad muhiim ah oo tiro badan oo raba inay baxaan, macquul maahan inay lug ku baxaan. Dhinaca ay Urdun horta in badan lug ku galayaan iyo ii sheega Masar iyo ayay macnaha ka baxaan. Laakiin waxay leeyihiin inta laga faaidaysan kara laga faa'idaysto, ha la xiro hawada dhan. Kadib waxaa la sameynayaa diyaaradaha gudaha yaalla ayaa baxaya, macnaha wax soo gali kara ma lahan. Wax markaa sawaariikh imaanaysa oo markaasi xataa ma jirto, oo markaa haddii sawaariikh imaato yani waa la ogyahay, okay, Diyaarad soo socota ma jiro, waa sawaariikh. Marka imaa in laga kala dhunto, imaa in la difaaco. Laakiin khalkhalka waxaa keenaya diyaaradahan socda ama sii baxaya ayaa keenaya oo aanan la garanaynin sida ay xaaladooda noqonayso. Sidaa darteed ha loo xiro, hana baxan dadkan. Taana waa arrin kaloo la yaab leh. Arrintan aan ku xijino hal mar.
Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The central headquarters of Khatam al-Anbiya.
Hey Trump, aan ku celi meeshaas, caadi maahane, ilaalinta ma kabtamaan ya waxay ku ciyaarayaan hadda Trump iyo hadalkiisa.
Hey Trump, you are fired.
Hey Trump.
You are familiar with this sentence.
Waa lagu casilay.
Thank you for your attention to this matter. The central
Macnaha mar walba uu Trump soo qoraayo horta "you are fired", yani badanaa waa arrinta uu sameeyo Trump. Yani kii ka hor imaada wuu tuuraa, "You are fired, you are fired, you are fired, you are fired", yani waa shaqada laga celiy, shaqada laga celiyey. Iyo "you are fired" muxuu ku xijiyey? Hey Trump buu horta leeyahay. Hey Trump, Trump oo haye.
Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence.
Macnaha sentenceka aan leeyahay waa taqaan aan soo wado ama aan leeyahay.
Thank you for your attention to this
"Thank you for your attention to this matter", yani waa xalaqabsiga Trump oo wax walba uu soo qoro hoos ka raaciyo. Wuxuu leeyahay marka
matter. The central headquarters of Khatam al-Anbiya.
Waxaan hadalkan kuu soo diray, uu leeyahay, xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiya. Arrintan maxay viral u noqotay? Waxay u noqotay number one, horta Ingiriisku ma una hadli jirin, Ingiriis ku hadlay, number one. Labo, wuxuu sameeyey inuu moogareeyey oo macnaha calaajiyey ama uu adiga Trump yani ku ciyaaray ayuu sameeyey. Saddex, waxay leeyihiin horta ninkan waa afhayeen military. Inuu arrintan ku hadlo asoo afhayeen military ah waxay ku tusaysaa kalsoonida ciidamada Iiraan iyo sida ay awoodooda ay tahay maanta ay ku tusaysaa. Yani daciif ah saa uma hadlaan. Intaas ayaa falanqeynta hadda ay maraysa. Ma jirto, there is no way in the world Iranians are going to trust Trump. In aan aamino adduunka kama dhacayso Trump, macquul ma ahan. Dagaalaanba ku jirnaaba annaga. Bal iska dhaafed, Iiraan waxay diyaar u tahay for a very very long war, dagaal dheeraada dheeraada Iiraan diyaar u tahay aha.
Two aggressive regimes, the Trump regime and the Netanyahu regime, until they are defeated and until Iran's conditions are met. And Iran is prepared for a very, very long war. Iran
Qaybta hore muxuu ku dhahay marka? Wuxuu taagan horta there is no talks, wax haba yaraatee aan la hadlayno ma jirto, mana aamini karno. Okay, arrintan muxuu u leeyahay haddana? Soo tii hore looga hadlay, yacni saxaafadda caalamka dhan Iiraanidii taagan yihiin waxay leeyihin beenoo sheegay ninkii Trump, beenoo sheegay, beenoo sheegay, beenoo sheegay, ka daba qaateen. Wuxuu hadalkan waraysigan siiyey oo ah in Iiraan aynan haba yaraatee wax hadal ah kula jirin lana geli karin macnaha Trump ilaa ay waxaan ka tiriyey afar, kuwa Maraykanka ah iyo Ingiriis iyo maxaan ku dhahay mid ii sheegay private ah. Intaasoo warbixin ayuu diyaariyey ama waraysi ayuu bixiyey isagoo dhahaya "Buh, waa beentiisa Trump, cid la hadasha malahan." Macnaha way ka daba qaadanayaan, way sidaas u garaacayaan. Ogow, videokan ka hor haddaad soo daawatay, Trump wuxuu taagan yahay waan wada hadalnay, dagaalka inaan joojinaan ku heshiinay ba macquul ma bahana, say ku dhacaysaa? Almuhim, intii ugu dambeysay waa intaasaan kusoo, cafwan, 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 waxaan ilaawayaa intii ugu dambeysay maahane. Tel Abiib waxaa ka socda duqeynta ayaan ku khatimaya. Bal hal mar aan fiiriyo intaan khadka ku jiro, yani haddii wax kale ay soo dhaceen. Ilan Israa'iil waxay ku andacoonaysaa waa saas, waa caajil weli, macnaha waa degdeg. Macnaha waxay leeyihiin jug ayaa ku socota, qaraxyo badana laga maqlaya caasimadda Israa'iil. Sidaasoo kale samada ama cirka kore ee Israa'iil ama Tal Abiibna sidaasoo iftiinka uga baxaya, macnaha jugta lagu haya waa macnaha. Iyo qaraxyo xataa cirka laga maqlayo, taasoo loo malaynayo in tawaariikhdii Israa'iil ay ka hortagayaan kuwa Iiraan. Marka jugaa socota, waa la garaacaya Israa'iil hadirtan caasimada Tal Abiib. Xaaladeeda hadda ugu dambeysa intaas weyn, update ugu dambeeyay waana caajil, waa 20 iyo dhowr second ka hor xad ilaa aan duubayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.